Ar indha adagaa bahash, ar indha adagaa. Labaaba bahalkeedii ku tartamaya, laba ninbaa bahalkeedii ku tartamaya. Markaas gabadh in adeerteeda soo qadaysa, in adeertay nin gabooyaa guursaday hooyo oo soo falanqeeya. Walaal, in adeertay nin gabooyaa guursaday hooyo oo soo falanqeeya. Iyadiina labaa qaba. Bal hadda u fiirso qalbi, bal hadda u fiirso, bal adduunkan eeg. Iyadiio laba kasoo dhex toosaysa, xariir bay iska dhigta, xalay dhalay maydhana mulaax mid galab la shubay. Waa gabadh maydhan, waa gabadh sharaf leh, sharaf baan leeya, sharaf ala sheelada la wada huwanaya. Sawtani dishay cabaayadan xune la wada xidhanaya, lacagtu goynayso, sawtanna bahdishay. Meel soo wada fadhiisanay iyo gabadh laba nin iska guursatay, labadiina midib bahalkii khamri kaga shubay. Bal adduunkan eeg. Dadka waxa fiican in dhar loo kala sameeya, xataa inta sharafta le ay xidhaan iyo dad inta bilaa sharafta le dhar ay xidhaan. Iminka gabadha labada nin guursatay baynu keenaynaa kiiskeeda insha Allah. Iyadu soo maanta may soo gudbinin kiis gabadh gabooyaa nin guursatay. Ayaa naagtan inanka gabooyo guursatay, ninku waa nin gabooyo laandheero musadhariye nacla aabaha ku yaala, reerkooga ka saarin, heero kalena dusha ha ka saarin qaxbadii. Haddii kale wallaahi sawirkaaga iyo waxaagoo dhan baan keenaya maanta dhan. Waa tuma, waa tuma ninka gabooye gabadha guursatay? Gabooye inuu musadhariye yahay soo moogid ayaa inuu musadhariye inay maxay hatay niman dara yihiin soo moogid. Haddaad reerkooga ka saartid, adiga awowgaaba halkaasaan kusoo waday wallaah. Qaxbadii ha ka saarin ninka reerkooga, haddii kale sawirkaagaan keenin wallaah. Heblaaye, waad isfahmaysaa. Yaa kuuri diinta xaaraantinimaysay? Sariicaad baa keentay, sariicaad yaa u soo dhiibay? WhatsApp bay arrintani taallaa. Waxaan oo dhan waan ognahay, WhatsApp bay taallaa, WhatsApp bay keentaa ayay taallaa. Waxaan oo dhan WhatsApp buu yaallaa. Maxaa idinka qaldan? WhatsApp meesha la leeyahy, shirkadda WhatsApp la leeyahy bay taallaa waxaan oo dhan. Naagta soo gudbisay falanqadan ee labada nin guursatay baana falanqadeeda inoo keenaya. Ma garatay? Falanqadaas aanay noo keeni. Alla maxaa falanqa dabka saaran? La waa iska daayo walaal, waxaan waan iska daayo, ganacsataa noqday, ganacsato. Cadarkiina waan keenay gabadhii rabta. Waxaan waa laysla waalan lahaa, TikTokna waa guban lahayd, laakiin walaal falanqadan waan iska daynay, ha nagu soo celcelin. Adoo laba nin guursaday falanqaha keenin, adoo laba nin guursaday falanqaha keenin. Qalbi afku way hurhurayaabay tiri, hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa. Naagti maxay tidhi? Ina yahay afku way hurhuraya, hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa. Ma garatay? Markaa ha nagu soo celino ciyaarihan soo dhaafnay iyo falanqooyinan ka nimidnay. Heblaaya nin gabooyaa guursatay, ma wax la falanqeeyaa? Ma wax la falanqeeyaa? Heblaaya ana ii keena gabooye, annaga noo keena. Wardi gabooyo, kaalena shukaansada, naclaa biin ku yaali, kaalena shukaansada. Gabooyo wana maqlaysaan, kaalayana shukaansada waana guursada. Miyad waalantihiin? Ma wax la falanqeeyaabaa? Heblaaya nin gabooyaa guursatay, wax la falanqeeyaabaa? Soo niman muslina maaha? Soo niman muslina maaha? Oo qaarna halkaa iyo gabooye dalaq yidhaaha ma dhibaan, qaarna halkaa iyo dir dalaq yidhaah, qaarna halkaa iyo daaroo dalaq yidhaah. Soo maaha? Soo maaha? Sow idinkoo yara xanaaqo meel iskugu tegay ma? Waxani waa shirkad gabooyahan laguu sheegay, waa shirkad, shirkad weeyaan. In daarooda iyo in hawiye ah iyo in dir ah ayaa shirkad isla noqday. Shirkad xanaaqday baa la yidhaa, shirkad xanaaqday. Shirkadan xanaaqday dee cidday doonaan way guursan karaan. Waa shirkad xanaaqday, waa shirkad xanaaqda. Shirkadan xanaaqday ciddaad doontaan baad guursan kartaan walaal. Biyo cab haye, wallahi way iga naxaysaa gabadhan ku guursaday. Hadda ayaana guursan lahaa, haddana hawiyana guursan, ina Soomaali ahayn yaana guursan lahaa. Haddii hawiyana guursanoo, daaroodna guursanoo, dirna guursano, mid markaanu iska furno mid kala imano, mid markaanu erino mid kale aanaan soo xeraysano, hadaa waanu gaboobi lahayn, markaasaan dhex fadhin lahayn.
Maxaasay na xusuusinayeen markaa comment ku dhigla waxaan soo hordhigay car guurso Hawiye oo waayo hadda Abgaal Cismaan baan guursanaya. Hadda waad arki doontaan aabihiin cune. Bal ma iyagaa bahalka igala halkeen uga dooday, halkeen ugala dooday? Bal iyagaa ila le anigii baaba waashay sidii dumarkii. Ay qabay bal caawa u seexanaya ciddii qabtay biraa soo awaliya ay qabay, awaliya ay qabay talo noo Hawiye ku teh oo waayo Hawiye mayna nayaaha Hawiye miyaan Soomaaliha? Waa haddaba waxbaan idiin sheegayaa. Anigu falanqa waa iska daayay, naagana waa iska daayay la sheekoosigoogi. Inaan wax ka iibiyo mooyaane, inaan idin qurxiyo mooye, xaasha kulile inaan idin karbaasho, inaan idin caayaha ka sugina, inaan wax idinka iibiyo mooyaane. Ma garateen? Laakiin idinkaa ii soo qoray kumid kudhigla, idinkaa i dambaajiyay. Saadaan usoo galay bay guuriyaan guurkaagii ka warran ooyaan haddaa guursa wa maxaa 10 baanu guursani. Saadaan usoo galay bay guuriyahan falanqadii gabooyaha ka warran maanta way hordhigeen. Mama qutirta heblaaye waa la hordhiga yaa. Kiis raadi iska furto ku odhanaysaa walaal iguma filid, iska soco walaal, qalbi soco walaal baad ku odhanaysaa, ku kalaad iska guursanaysaa. Adiga xataa haddaad ku filaan weydo wuxuu ku leeyahay walaal iguma filid, qalbi iska soco xaafadiinni aad gabadh kalu iska guursanay. Markaa walaal shaydaanka iska naar oo labada nin mid uun la soo hadha, kii labada dee waad isku tijaabisay, kii labada kugu filan ma garatahay? Markaa shaydaanka iska naara, qabiilka doontana waa la guursan kara, gabooyana ka hadhadee, gabooyana hala daayo. Gabooyaa la guursaday, tu kaloo samaroonaa guursatay, tu isaaq gabadha waxaan dhegeysanayay qolka aragsan mid baa intay soo oraday bay tirsan karsan qof. Waxaan anu magaalada foomis laydhaa baan arkay gabadh samaroon uu gabooya qabo, xeedhaa baan u xidhayaa taas, taa xeedhaa baan u xidhayaaba inanka gabooye qabo, xeedhaan u xidhayaa walaal, xeedhaan u xidhayaaba walaal. Naa ila soo xidhiidh forms, waa tan waa agtayde formse, ila soo xidhiidhoo walaalo, xeedhaa baan kuu soo xidhaya adiga inanka gabooye waa idi salaamay. Miyad waalanta adduunyo ma garata qofka maayadiiba.
Ay macaani, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak. Horta maasha Allah u dhaha dadka daawanayo. Waxa weeyaan waad qurux badnaatay, ka daabay ku yidhahdeen falanqada. Allah kuu siyaadiyo isha xaasidka taqaaniyo carabkii xaasid Allah kaa qabto. Waxa weeyaan waa falanqada.